Ilaah haddaysa hanuune, Ilaahayow Rabbiyow aweyto ku taag.
Kadib dilal salka ku haya aanooyin qabaa'il oo ka dhacay deegaano dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xal laga gaaray kadib dadaallo ay sameeyeen odayaasha dhaqanka uu horkacayo Ugaas Xasan Ugaas Maxamed, maamulada degmooyinka Matabaan, Girijir iyo Qodqod iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan, ciidamo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka sida militari iyo weliba ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka hadlay halkan oo ah deegaanka Ceel Habreed, islamarkaana la isku soo horfariisiyey odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, ayay ugu baaqeen labada dhinac inay ka qayb qaataan nabadda, islamarkaana ay sabab u noqdaan baajinta dhiigga carruurtooda.
Midaas maqribka gala aan meeshaas isugu nimid, guusheeda Ilaahay inuusan naga coomayn oo naga dayo. Ilaah guusheeda noo hagaajiyo. Ilaah waxaan isu sheegna run ka dhig. Ilaahayow Rabbiyow waxaan qabana run ka dhig. Ilaahu intii isoo gurmatay Rabbiyow, Ilaahu intii isoo gurmatay Rabbiyow jannadii ka waraabi. Ilaahu inta wax naga aqbashana jannadii ka waraabi. Ilaahu inta meeshaas nagu haydayo, intaas gacanta nagu haydana, Ilaahu Rabbiyow jannadii ka waraabi. Ilaahayow waa ku barino, Rabbiyow waa ku barino. Galabta labadaas qojufo oo meesha loo fadhiyo oo wada dhalatay oon dhaliyadooda ama isla socodkooda iyo waxay yihiin ninkii aan oqoon ha ogaada haddeer, intii taqaanana waa la ogyahay. Ilaahow sidii ay ahaayeen iyo sidii walaalnimo iyo sidii nabadda ahayd Ilaahu noogu soo celi, Ilaahu noogu soo celi. Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow wixii fidno ku wada oo dhibaato ku wada oo shiddo ku wada labadaas jufo inay kala tagaan, Ilaahow wixii wada Ilaahu naga qabo, Ilaahu soo toosi marka.
Qaadanayaa waa bil muddo ah oo ka bilaabanaysa subaxa salaadii. Meesha la isugu imaanayaana qurcaas Ceel Habreed waaye. Ilaahay idankiis reer Babaanshe intaasaa ag taalla. Nimanka la yidhaahdo reer Ciyow oo reer Ayaan la dib u gala, waxaan ka rabnaa si gaara iyaga, waxaan uga rabnaa afar nin rafisadood ama nin walba 10 halaad oo boqolkii ka mid ah oo qiimo ahaan u dhiganta $20,000 oo isugu jira duug iyo maxay ahayd 10kii halaad qiimahoodii. Reer Ciyowna 20kaas kun ayaa laga rabaa. Muddaduna sidii hore si la eg wooy. Arrinkaasu galabta Ilaahay idankiis waa laysku afgartay, waana soo gebangaboobay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha ah ee duruurtu ka dhaxayso ayaa sheegay inay qaateen nabadda, islamarkaana sharciga la horkeeni doono ciddii jebisa waxa lagu heshiiyey.
Haddaan nahay reer Babaanshe, ugaaska iyo dowladda labada dhinac ah oo labada mataqaanaa noo timid iyo culimo owdiinka noo yimid, wax allaala waxay noo soo qaadeen oyna saareen, haddii aan ahay anugu suldaankii reer Babaanshe, reer Babaanshana way qaateen, anna waan u qaaday. Wax allaala wixii aad soo qaadeen ugaaska iyo ummadda dhammaan, wax allaala waxaad soo qaadeen oo reer Babaanshe aad u soo qaadeen oo walaal daaweysa waa qaadan.
Oon ka dhashay, wax alla waxay soo qaadeen oo nabada oo ay yidhaahdeen ha la yeelo, nabaddii waa qaadannay.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee Galmudug oo la hadlayay labada dhinac ayaa ka dalbaday inay u hoggaansamaan qodobada lagu heshiiyey, islamarkaana ciddii jebisay ay waajibkooda ka qabsan doonaan ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada kale ee ku sugan deegaanada ay duruurtu ka dhacday.
Inta loo yimaado ciidanku qorag dhig dhow dhigi waayo, qofkaas waa dilisa u qoran inay qaataan intaas gaarsiiya, cidda isgaarsiiya.
Dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka ayaa maalmihii ugu dambeeyay kusoo badanayay deegaano dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkan maalmo ka hor isku diriiray beelo walaalo ah kuwaasi u wada dega deegaanadan, balse ciidamada dowladda iyo weliba mas'uuliyiin dowladeed oo ku baxday ayaa ku guuleysatay inay kala qaadaan ciidamadii isku horfadhiyey deegaanadan. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka,